Yashinkani we babe lenza umuntu abizelwa amasotsha mina.
Waxaad halkaa ka daawanaysiin waxaa weeye Duqbilow ayaan.
Yashinkani we babemu lo muntu wafa.
Caawa oo taariikhdu ay tahay, taariikhda caawa meeqada?
2023.
23, okay. Heesta magaceed?
Heesta waxaa la yidhaha Og.
Og, Xasan Jacayl Jooqle, Cabdixakiim Farayare, bil gudaheeda. Sax.
Ayay kaa sugayaan.
Sax. Hal su-aal baan rabaa inaan Raxma Ruux weydiiyo. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, goormaa fan kusoo biirta adiga?
Oh, taas waa long story. 92-dii.
Markaas Maraykan baa ku sugnayd mise dalkii?
Baa Yuruba jooga.
Hees la yidhaahdo
Nabsi. Aad baad mahadsantahay dhammaan adii shaqaaluhuba.
Waan gartay, Cabdisalaan, abwaan Cabdisalaan baa hees iskale. Okay, gabadhaan horteeda taagan aa arkaysaa waa gabadhaan horaan idinku sheegayay, waa fanaanadii Hodan Shabiin.
Waad mahadsan tahay adigoo ah Duqbilow. Way ku wada mahadsan yihiin dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoy ku nool yihiin.
Qoftani waa Hodan Shabiin.
Waxaa la yidhaahdaa Samir, heesta magaceeda.
Axmiyada waxaad soo wada heese cusub ma jiraan kuwa aan ahayn heesaaga hore?
Waxaan leeyahay
Way aad u badan yihiin.
Heesuhu waa badan yihiin, insha Allah, laakiin
Raggana arkaysaan waa raggii xulka qaranka Soomaaliya u ciyaar jiray. Ninkan waxaa la Dalmar, ninkan Shiiqe Axmed Idris, soo ma Macalin Idris, ninkan waxaa la Axmed Ciise. Caawa barnaamijka horaan ba idinku sheegay aan ku wareysan doono. Haatan barnaamijka waxaan ku bilaabayaa Maxamed Bile oo ah managerka kooxda. Maxamed Bile, kusoo dhawo Waryaa TV.
Waa mahadsan tahay Waryaa TV, aad iyo aad waa mahadsan tahay maanta aad noo imaata halkan.
Oo kooxda dhan ay ka kooban yihiin oo bartan ay wada fadhiyaan oo hal hal magacooda.
Magacaygu waa Liibaan oo ku magac dheer Princeley. I'm a Sleep Brothers member.
Mahadsan tahay, Soloman baa ku magac dheerahay, groupkan ku jiraa.
Anigoo ah Moha aka Izon.
Miss Bashka, I am Sleep Brother member.
Aniga waan kasoo horjeedaa jaadka la cuno iyo dadkan jaadka kuwaasaa dadka sheekada waa maqnaa. Xalay airportka lagu qabtay jaad oo laga filanaya magaalada Minneapolis soo galo. Waa wax fiican runtii, waa wax laga daalay, waa drugs.
Magaciisa la dhaho asaga ayaa noo sheegayo oo asagana program ka diyaarinayo oo sidan oo kaleeta ee magaalada Minneapolis. Kusoo dhawow.
Magacayga waa Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaana BBC, ahna wariyaha gobolka Minnesota.
Taas jaadku waxaa loogu yeerta Soomaalida biggest havoc inuu ku hayo, yani all the community oo Soomaalida ah, qoyskii inuu dumiyo, inuu yani a lot of problems ku keeno dadka Soomaalida ah. So I'm really
Waxaan wataa week programka caanaha kuwa lagu gato. So hadda waxaan rabaa how dadka u adeegtaan iyo how this one ee dadka. Waxaa hadda garabkayga fadhiya waa Cabdi Cali Cabdi oo ah jaaliyadda Soomaalida ee degan Minnesota, isagoo wax yar inooga warramaya arrimaha ama barnaamijkan aan ku guda jirno, dhibaatooyinkii, faa'iidooyinka ee dadka kala kulmaan qurbaha loo yaqaano xaafadaha public housingka ama low incomeka, guryaha dowladda. Waxaan haddana nala jooga, agtana jooga Abshir oo reer Minnesota, jaaliyadda Soomaalida ka mid ah.
Waa mahadsantahay gaale, waa mahadsantihiin wariyaasha oo wareysanaya halkaa. Minnesota waaye, Minnesota waxaan deganahay wax badan. Marka low income waa deganahay. Horta dowladdeena Maraykanka kheyr Allah siiyo, guri waxayna siisa oo low income ah, ma fahantay?
President of all community, All Somali community and of Minnesota.
All Somali community.
Magaciisa iyo arrimihii aan ka wada aan horaan bidin ku wadnay asaga ayaa noo sheegay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cusmaan Cabdidhaqane, Eldhigtana waa ku magac dheerahay. Waxaadna hadda iigu imaadeen meesha oo ugu weyn oo Soomaalida ay isugu imaadaan marka dadka ayna ahayn meelaha mall-alkooda iyo meelaha ayaga ay ku badan yihiin aan ahayn, oo marka ay yacni hawl ay information rabaan sida Starbucks 25 oo River.
Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xubbigiyo jacayl baa naftaydii xasiliyo, naftaydii xasiliyo xuralcayn.